Siyaasi Cali Maxamuud Cali Sandulle oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu faca weyn gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka deeriyey xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland, waxaana uu sheegay siyaasi Cali Maxamuud Cali Sandulle in maanta laga bilaabo uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, laga bilaabo maanta, taariikhda maanta, waxaan ahay madaxweynaha gobolada bari oo ah madaxweynaha Darwiishaland. Maamulkeena aan loo sugnaa lugakay gobolada galbeed ayay noqotay in anagu ka dhidhiyo, dadkiina igula taliyeen maamul samee. Marka maamulkaas oo aan wixiisa dambe waqti dambe ka sheekeyn doono adduunyada, waxaan u sheegaya inay dadkaa u keenaan wixiisii oo ayna weligood la kulmin macaawimadii qaranka ummaddu lahayd. Waana idiin furayahay meesha albaabadeydu, aniguna waa idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay u kalifay markaan arkay dadkaygii dhibaatada haysata iyo sida loo diimdaabeynayo iyo sida waxooda loo sii laayahay. Somaliland waxay u baahan tahay qabyaalada ka guurto oo u guurto qarannimo. Weli ma jirto, weli halkii baa 30 sannadood baan halkii taagana. Marka wax la adkaysan karo lahayn kara maaha. Midda kale, reeraad meesha reeraad moodaa inay leeyihiin hadda goofgoof goofkaygii waan xukumaya iyo goof kale arkaa inay dandara tahay ay ahayd. Waxaan waa wax la yeeshay oo aan la ogolayn in la bixiyo. Xisbiyada waa reer, dowladdu waa reer, madaxweyne waa reer. Dabasaa la yeelaya mushkiladii dadka. Waxaan ku baaqaya inay tashadaano. Ninkii aniga maamulka ka gooya hadda diyaar baan u ahay. Wallahi artaan ma aha in aad baan uga xumaay xisbiyadu, xisbiyada laftigooda dee niman qabiil oo meel goofaf haysta noqday. Maamulka ka dhiso oo ninkii la odhan jiray maamul Xaqsoor oo ahaa Xasan Ciise Jaamac iyo Gaboose iyo Xasan muxuu ahaa sheeg Gaafadhi, saddexdii xisbiya la riday, saddexdii waxaa leeyahay soo cesho. Anigu horta albaabadooda waa furan yihin, gobolladoo dhanna waan tegi doonaa. Halka laga baadoon jiray madaxweynaha aniga waa anaa gacanta lugtayda ugu tegaya.